Ma aha dagaal oo lug ah, laakiin waa qasfi iyo duqeymo aan kala joogsi lahayn weeyaan. Markaan ku bilowna dowladda loo yaqaano Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran ayaa waxay wacad ku martay in aysan marna aysan hambeyneynin, aysan cidna u hambeyneynin dagaalkaasi, ugana waabanaynin haddii laisku dayo qolyahan Carabaha meesha laga soo duulayo, ayay tiri, sida ay warka u dhigeen weeyaan. Waxaa la sheegayaa maanta saldhigyo Baxreen in ay weerartay diyaarado drones ay Iran ku weerartay ayaa la sheegayaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump asna wuxuu yidhi: "Cabsi weyn baan dareemayaa," buu yidhi. Cabsidaa waxaa kamida, sida la sheegayo, cabsidaas waxaa kamida la sheegayaa in uu dagaalka sida aan moodahaya inuusan ahayn uu ka ballaadhay, isagoo qorshaha Maraykanka uu ahaa dagaalka inuu ku saafjari doono muddo 2 days ama 4 days ama 5 days, laakiin hadda uu sii maray asbuucii saddexaad buu lugaha la galay ayaa yuu dagaalka la galay. Laba war baa ka soo baxaysa duqi Trump ahaa. Mid waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay: "War dagaalkan saan moodayna saan ahayn buu yeelay, yuu noqday, cabsi baan dareemayaa." Ciidamada Maraykanka marka rajabee baa yaa ku jirta, gaar ahaan ciidamadii joogay Khaliijka, dalalka sagaalka ay joogay, Sacuudiga, Baxreen, Imaaraat, Qatar, waxaas, Ciraaq, waxaasoo dhan. Waxaa la sheegaya 150 askari ayaa waxaa 160 mise 200, wax noocaas. Adoo 150 waa laleeyahay, 140 waa laleeyahay, 160 waa laleeyahay, 170 waa laleeyahay. Adigu isku soo duuduuba inay dhibaato ay kala kulmeen qasfiga ay ama duqeymihii ay waday dowladda Iiraan. War hortaas buu leeyahay oo Trump ahaa wuxuu leeyahay: "War dagaalka maxaa fooda noo?" Kuna wuxuu leeyahay mar la wareysanaya asagoo dalka Maraykanka iska dhex socda yaa wuxuu yihi: "Dagaalka ma joojin doono ilaa danaha aan u weerarnay aan ku qaadno." War kale hadaa soo booday. Waan Iiraan usoo laaban doonaa. Filimkana haddana bilowday. Filimka bilowday muxuu ahay? Imaaraat ayaa wuxuu sameeyey qorsho tuuganimo ah oo yuu ku basaasaya, basaasnimo ah. Wuxuu sameeyey kooxa u ololeeya American like Israa'iiliyiin xagga diinta, waa ka Israa'iiliyiin, waa Yuhuud bay haystaan. Markaasaa Imaaraat baa wuxuu sameeyey nimankaas ayuu lacag siiyey. Marka nimankaa waxay saaxiibo leeyihiin dowladda, siyaasiyiinta waaweyn. Marka waxay marka foosto ayaa lagu soo riixay nimankii ahaa Sacuudiga. Foostada marka maxay tahay? Foostada marka waxay tahay la sheegayaa, waxaa jirta qorsho ah adiga hadda daawanaya, haddii aad bangile ama dowlad ama maamul aad tahay oo lagaa dareemo maamulka Israa'iil inaad necebta, Shacbullahi Makhtaar haddaad neceb tahay, waxaa lagu diiwaangelinayaa inaad tahay qof karaahiye ah, inaad tahay qof argagixiso ah, inaad tahay qof sharwado ah, qof inaad tahay aan hoggaansamaynin, qof dhibaato wada ah, mushkiladda ka shaqaynaya, meesha mushkiladda ka duushaba ah yaa lagu diiwaangelinaya. Waa qodob. Qodobka labaad, akawmahaada waa la xidhaya, waa la xadidaya, ganacsiga waa la xadidaya, siyaasadda waa la xadidaya, waxba markaas. Marka haddii aad nimanka calaaqa fiican la yeelata, hawshaa way shaqaynaysaa. Marka wuxuu leeyahay lacag baa la siiyey, lacag baa la marka waxaa la yidhahda waxaad tirahdaan Israa'iil iyo Maraykanka, waxaad u sheegtaan nimanka Sacuudiga inay necab yihiin. Nimankii markaa Israa'iila waxay sameeyeen, waxay markaa saasay diirad u saareen Sacuudiga inay handid ay dhibaato ku ahayn Israa'iil ayaa la qeexay. Haye, marka waxaa la yidhi: "Joojiya, Imaaradow, joojiya. Sacuudiga waa saaxiibada dhow ee Maraykanka, Maraykankana waa saaxiibada dhow ee Israa'iil. Saa darteed in saaxiibadanada inay necbadaan suuragal ma ah, waa la ogyahay." Halkaas ayay horta tale ka soo booday. Marka waxaa inta hadda kaga baxno, maanta waxaa dhacay markaas magaalooyinka la duqay waxaa ka Baxrayn iyo Imaaraat. Marka way duqeeyeen. Yaa duqeynaya? Iiraan baa duqeynaysa. Gantaallo weyne ku dhuftay. Sababta maxaa sabab ah? Waxaa koos garay baa leeyahay in Halkaasi ay saldhigyadii u waaweyn ay ku yaalaan, saldhigyadaana markaas weliba gaar ahaan nimanka Imaaraadka ayaa aada loo sii duqeeyey. Marka waxaa leeyahay Imaaraadku waxay ku eedeeyeen Sacuudiga barnaamijka hadda ayna ka sheekeynayay. Qodob kalaa soo baxa darana, laysarka dowladda Israel. Laysarna waa taqaana, waa bahalkan holaca camal ama iftiinka baxaya ee ama diyaaradaha lagu hadda tusaale ahaan laysar waxaa jirta kaneecada lagula dagaalamayo, daqsiga, oo markaad ku qabato wuxuu sii daynaya kulayl, daqsiga iyo diyaaradda wuu soo ridaya, isheeg, daqsiga iyo kaneecadii wuu soo ridaya. Kii oo bir lagu talagalay, kii oo bir loogu talagalay ayaa Israel waxay tiri waan isticmaalaya, waa shaqayn waaye. Laserkii waa shaqayn waaye. Laser loo yaqaano IR beam, IR beam loo yaqaano waa shaqayn waaye. Waxay rabtay inay kula dagaalanto diyaaradaha droonka ee Iran, inay kula shaqeeyo, ee kula dagaalanto ay doonayso, shaqayn waa. Hawshii waad ku adkaatay, hawshii adkaatay. Waa gartay. Iran waxay samaysay saldhigeeda loo yaqaano Khatim Ambiya ayaa waxay ka soo ganaysaa sawaariikh fooqal caqli ah iyo diyaarad droonka loo yaqaano, waa ku aad loo ilaaliyey. Khatim Ambiya saldhig loo yaqaano iyo ciidamada halka ku sugan ayaa waxay adeegsanayaan madaafiicda abid. Gantaalada, madfac iyo gantaal way kala yihiin. Gantaalku waa madal baciid, 400 iyo 500 iyo 1500 wey wax la halmaa. Madfacna waxaa leeyahay waxyaabahan BM ka laga tuuri iyo hoobiyaashi iyo qoriga beebaha taangiga laga tuuri iyo waxyaabaha artifactka iyo qoryahaas weeyaan. Waa madaafiic la yirahdaa, madaafiicda goobta. Marka hadda waxaa la ganayaa, waxyaabaha la ganaya waxaa kamid ah madaafiic maaha, waa gantaallo wey. Gantaallo waxa waa 500 ridadooda, 1000, 700, 600, 400, 500 meelahaas weeye. Iiraan halkaas isticmaalaysaa. Waan gartay. Magaalada Ilaad ee Israel ay leedahay gebi ahaanba waa la qardamsaday. Haddaad arki jirteen Gaza, aad arki jirteen deegaamada nimankay leeyihiin, asana waa yaa laga dhigay. Kolley Maraykanka wuxuu qirtay diyaarado shan ah oo yaalay meesha la yiraahdo Cumaan ama dalalka Khaliijka mid ka mid ah in dukun daakun laga dhigay. Kama hadlayno diyaaradda booyadda lasoo riday, laakiin shan diyaarado oo Maraykanku leeyahay dhulka lasoo dhigay. Dhulka lama dhigay, way yaaleen, nabaday waa ku daayeen. Waan gartay. Dalalka marka maanta aadka duqeynta lagu wadaanin tirinaya ee xarashka adag oo hayso, inkastoo Iiraan ay tiri annaku haddii meeshaan laka soo weerar annaku waan galaynaa, ku galaynaa. Dhegeyso. Markaa dalalka maanta aadka loo asqeeyay baan idiin sheegaya: Kuwait kowdhe, Imarat, Camaan, Baxrayn, dalalkaasoo dhan maanta gabal dhacba gabal baas ayaa u baryay. Waxaan soo dhaafay inuu igu darayaa shacabka reer Israel godo hoos bay ku nool yihiin, godo hoostood ay ku nool yihiin. Ku noolaadaane waxaa shaqayn lahaa nidaamka difaac loo yaqaanay ee gantaalada ka digi jiray. Markuu gantaalku soo socdo, hawada soo galo, kii sii sheegaya shacabka si ay godadka u galaan sii sheegahayay waa shaqayn waayey. Halkaana hawl adag ayaa ka dhacday. Waa gartay. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena, nimanka la jiray Xisbullah, nimanka Xisbullah la jiray iyo Iiraan si wada jir ah ayay dagaal ugu wadaa nimanka koofiyad yartaa. Halkaana hawl adag ayaa ka socda, gantaalaha waa la weedarsanayaa. Nimankii ahaa reer Yaman ahaa, dhalinyarada ahaa, ayakana dagaalka ku jiraan, laakiin hadda dagaalka waxa toos ugu jira waxaa waaye Xisbullah. Maxaa yeelay Bayruut ama nimankii Libnaan ayaa Israel weerar ku qaatay markii Xisbullah ay soo weerartay.
Markii ay soo weerartay, iyaga u horreeyey inay wax weeraraan. Halkaas hadda kala maraysaa. Wixii barnaamij oo cusubna, wararku waa badan yihiin, dagaalku waa socdaa, gantaalada way socdaan,